Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo war cusub ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo mar kale ogolaatay in ay wadahadal la furayso dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya ay u dirsatay wadahadallada Ankara ayaan xogo iyo warar idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo fadeexad wajahaya, iyadoo falcelino xooggan ay ka dhasheen tallaabooyinkii maanta uu qaaday madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray xabsi hadda ka hor lagu xiray, isagoona deeq gaarsiiyey, iyo Somaliland oo dadka ka barakacaya Ceerigaabo is-hortaagtay. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo, Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay weerar ku qaaday madaxda ugu sarreysa dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa weerar afkaa ku qaaday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Master Taye ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka qaarkood hadallo cadowtinimo ah, iyadoo ay sii xumaanayso xiisadda u dhexaysa labada dal ee deriska ah. Qaar ka mid a mas'uuliyiinta Soomaalida ayaa howlahooda caadiga ah ka dhigtay inay ballaariyaan khilaafaadka, ayuu yidhi wasiir Taye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa, isaga oo tixraacaya kuluglaanshaha Itoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay. Diblomaasiga ugu sarreeya Itoobiya ayaa intaa ku daray in saraakiisha Soomaaliya ay udubdhexaad u yihiin hadalkooda si ay u wiiqaan nafhurnimada askarta Itoobiya ay u bixiyeen dalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya in dowladdiisa ay doonayso in xiisadda taagan ay ku xaliso si nabad ah, xilli dhowaan lagu kala kacay wejiga labaad ee wadahadallada, kadib markii Itoobiya ay ka goos qabsaday kalaabashada is-afgaradkii Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu mar kale ku celiyey in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay inay mar kale la hadasho Soomaaliya, sidoo kalena ay xal ka gaaraan khilaafaadka labada dal u dhexeeya, isaga oo tilmaamay in wadahadalkii Ankara Itoobiya aysan ka dambeynin in uu fashilmo, hase ahaatee Soomaaliya wafdiga matalayey ay iyagu bilaabeen foodada oo ay ka kaceen shirka. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmay xilli ay xukuumadda Abiy Axmed ka gilgilatay imaatinka Masar oo maalmo ka hor Muqdisho ay timid diyaarad military oo dalkaasi laga leeyahay, taasi oo qayb ka ah qorshaha Masar ay uga mid noqonayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Masar oo ah waddan uu muddo dheer khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeyey Itoobiya, muran ka dhashay biyo-xireenka weyn ee Addis Ababa ay ka dhistay webiga Niil, ayaa muujisay in ay howlgalka cusub oo ay Masar ka mid noqonayso ay Itoobiya diidan tahay kana hor imaanayso. Haddaba waxyaabaha kusoo kordhay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale haddaan eegnana, fadeexad weyn ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ka soo gaartay wixii maanta ka dhacay Bakool, iyadoo banaanbaxyo lagu taageerayo Itoobiya lagu qabtay Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeynayaa in uu cadowga ummadda Soomaaliyeed uu soo dhoweystay, sidoo kalena uu meel fagaaro ah la soo istaagay in ay garab istaagayaan ama in maamulkiisa uu garab u yahay dowladda Itoobiya. Maanta banaanbaxyadii ka dhacay Bakool dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka carooday, iyadoo Koonfur Galbeed loogu baaqay inay arrintan ka laabtaan oo ay raaligelin ka bixiyaan ficilkii ay sameeyeen. Banaanbaxyadii maanta ka dhacay Bakool waxaa lagu taageerayay Itoobiya, waxaana looga soo horjeeday dowladaha Soomaaliya iyo Masar, waxaana arrintan ka dhalatay fadeexad aada u weyn. Xitaa dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay soo xirto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa maanta kormeer ku tegey xabsiga dhexe ee Xamar, isagoona gaarsiiyey deeq kala gedisan oo isugu jira geel, raashiin, dhar iyo agabyo kale oo baahi loogu qabo xabsiga. Kormeerka uu duqa maanta ku tegey xabsiga dhexe ayaa daba socda ka jawaabista booqasho ay maalmo ka hor halkaasi ku tageen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, Taasi oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiga dhexe. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in deeqdan ay bilow u tahay ka jawaabidda baahiyaha asaasiga ah ee ka jira xabsiga dhexe. Waxa uuna xusay in maamulka gobolka ay gacan weyn ka geysan doonaan garab istaaga iyo taageeridda xabsiga dhexe ee Xamar. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanadkii 1986-dii lagu xiray xabsiga dhexe ee Xamar. Waxa uuna xusay in uu dareemi karo xaaladaha ka jira xabsiga iyo sida ay ugu baahan yihiin dadka xiran in xabsiga wax ku bartaan. Aan daawano hadalka guddoomiyaha gobolka.
Asluub marka la leeyahay waa toosinta dadka. Marka la keenaayo xabsiga, qofka la keeno dhowr nuucuu isugu jiryaa. Meeshii anshaxa iyo asluubtiisii iyo lagu toosi lahaa oo tarbiyadiisii iyo dhaqan celintiisii iyo waa xabsiga. Aniga hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimuhuya 80 iyo waxaan malaynaya 60 ay aadan malaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray. Nin ka mid ah maxaabiistii aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay wuxuu ii sheegay asoo alkulistaan halkan lagu soo xiray. Qur'aanka ayuu ku xifdiyey meeshaan, 6 sano ku jiray, qur'aankuu ku xifdiyey. Salaadda qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaadda saa nagu dushinayay. Marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaro inay tahay. Marka insha Allaahu, laakiin waa inay u ekaataa meeshaasi, waa in loo ekaysiiyaa hadda dee. Laakiin wixii ay faraha ka bataan isdulsaaray noqonayaan, maaragtay looma wada heli kara macallimiin ku filan. Laakiin waxaan leeyahay insha Allaahu xataa baahi macallin hadday jirto inaan duur magaalada uga keenno oo halkan ay wax ku baraan. Mushkiladdu marka tii shalay way ka duwan tahay. Maaragtay shalay waxaa waaye xilligaasoo kale waxaan ogahay Sheekh Maxamed Macallin oo kale nimaa baangad iyo balaa la dhacay, alwaax xabsiga kula dhex dhacay oo markaasi maarata ciidanka inuu ka mid ahay ayaan ogahay, markaasaan u malaynayaa weliba. Laakiin hadda waad aragteenoo sidii loo joogay ayaa folkaaniska kacee mararka qaarkood. Waxay u baahan tahay marka indhihii shalay hadday laba ahayn in afar ay noqdaan, gacmuhu hadday laba ahayn inay afar noqdaan, soo jeedku inuu bataal rabaa si looga warhaayo dadka mas-uulka laga yahay ee halkan lagu haayo, si maaragtay naftooda loo badbaadiyo. Marka waa garsoorkuna waa uga mahad celinaynaa, hay-adda maaragtay amnigana waxaan leenahay ayagana aadan ugu mahad celinaynaa. Runtii dawladdu dadaal badan ayay ugu jirtaa sida xabsiyada kor loogu qaadi lahaa, maadaama dembiyadii ay bateen. Shalay waa arkayseen waxaan gubaynay daroogaan gubaynay oo wax walba iyada dhalayso ayaan gubaynay, foolxumo oo dhan ayadaa dhasho, daroogadaa dhasho. Marka calaa kulli xaal hay-adda maaragtay taliyaasha nala joogana waxaan leenahay mas-uuliyadda Allah idinla qaado. Taliyahayna xanuunsan oo dhakhtarka jiro, taliya shubka, oo aan runtii aan aaminsannahay inuu yahay nin karti badan.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.